Doontaa ka gelaysaa baa lagu yiri marka Abubakar radiallahu anhu. Cibaadada marka saas culuwul himma, himada aad u sarraysa, salaatuleyl iyo sadaqo iyo silaturaxim iyo tasbiix iyo wardi iyo qur'aan akhris, saasay u dadaali jireen ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Hanka aadka u sarreeyay ahay. Xadiiskii Cukaashata bni Mixsan markuu nabiga ka warrama, Cali bni Mixsan markuu nabiga ka warrama calayhi salaatu wasalaam 70,000 oo jannada geli doonta cadaab la'aan iyo xisaab la'aan, muxuu yidhi? Suubano ii duceey inaan kuwaa ka mid noqday. Isla markiiba waa kusoo dhacday Cukaasha radia Allahu canhu wa ardaa. Marka hankaa saraa ku taagnaa, meel aad u sarraysay hiigsanaayeen, meel fog bay ka fakarayeen saxaabatu rasuulillahi sal slam. Tarbiyadaana suubanay ka qaateen sal slam, saa ku tarbiyeyey in meel fog laga fekero, si walba marka duruuftu u adag tahay, si walba xaaladdu u adag tahay, si walbo xaalku u culus yahay, arrintu cidhiiri u tahay, waxaa la rabaa qofka muslimka ah hankaa sare inuu yeesho. Maalinkii Axzaab, ayadoo saxaabada hareeraho dhan laga soo galay oo xataa suuliga in la aado khatar ay tahay, la dhaqaaqi karin oo xataa xaajo la aadi karin, arrintu aad u adag tahay, nabiga calayhi salatu wasalaam suu himo sare qalbigooda u gelinaya fiiri. Marka wuxuu leeyahay Bara bin Caazib, godkii markii la qodaayay maalintaa dhagax baa la dhaqaajin waayo, la jebin waayey. Nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, dhagaxii buu marka nabiga sal slam bilaabay inuu jebiyo. Markii ugu horreeyey markuu ku dhuftay nabigu bismillaahi markuu dhagaxa ku dhuftay, saddex meelood meel baa dhagaxii.